Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Itoobiya oo si weyn ugu hanjabay dalkaasi Itoobiya, sheegayna in ay wado qorsho qar iska tuurnimo ah oo ay Itoobiya ku doonaysa gebi ahaanba inay ku qabsato badda Riirsida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiya oo kala fogaaday iyo weliba dagaalada Soomaaliyeed. Waxaana diiradda ku saari doonaa, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya oo diyaaradii Somalia Airline dib u soo celinaya, sidoo kalena ay dabaaldega 1da, aan idhaahdee, Julaay ay loogu dabaaldegi doono, aan idhaahdee, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan meesha ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo oo ishub uruursi xoogan uu dhex socdo labadaasi maamul iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxay kala qeybgalayaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Furgoda, mahadsanta.
Bal Itoobiya iyo Eritrea xaaladeeda hanoo dambeyso. Dalka Soomaaliya waxay soo dejinayaan baa layidhi diyaaradii Somalia Airways. Haye.
Horta waa run Fargodo, arrintaas way jirtaa. Soomaaliya waxaa la sheegay 1da Juulaay markii la gaaro inay keeni doonaan laba diyaaradood ama saddex diyaaradood sida lagu sheegay, oo diyaarad yar iyo mid waaweyn inay isku soo dari doonto, ayna kasoo dejin doonto magaalada Muqdisho. Calanka Soomaaliya ayaana ku buufsan, Somali Airline aana ku qoran. Marka howlgelinta diyaaradahaasi waa arrin muhiim ah. Soomaaliya dunida inay si toos ugu soo laabatay ayaa caddeynaysaa, sababtoo marka hore diyaarada islaamada isticmaali jireen oo magaca Soomaaliya aan ku qornayn oo shirkado dad khaasa ay soo kireysteen, laakiin tan mid ay Soomaaliya leedahay magaceeda ku baxay oo markaas ku duula adduunkan isaga kala gooshi doono ayay markaas gacanta ku dhigi doontaa. Marka waxaa leeyahay waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay oo qof walba uu ku farxi karo, waana horumarka hadda Soomaaliya ku tallaabsatay ayay ka mid tahay. Waxaa usii dheer 20 diyaaradood oo helicopters iyo Akanji iyo noocyo kala duwan isugu daran isugu jiro, iyo maxaa la yidhaha T-129 oo haddana elbarka Muqdisho taagan, oo ayagana markaasi dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed anfici doono in mustaqbalka haddii markaasi loo baahdo, iyo dagaalka Al-Shabaab hadda isbuucyada soo socda la qaadi doono in wax weyn wax ka tari karto. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya in horumar weyn ay ku tallaabsatay, adduunkuna hadda wix ka dambeeya kuma soo degdegi doono, Fargodow.
Waayahay, haddiiba marka aan fiirino maanta waxay ku beegan tahay maalinka madaxweynuhu uu ku baaqay in shirkii wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo cid walba ay kasoo qaybgalayaan la isugu yimaado. Marka xaguu ku dambeeyey barnaamijkaasi? Miyuu baaqday? Xageebuu ku dambeeyey?
Shirkaas waa baaqday, Fargodow. Waxaa waaye nimankii maamulada way kasoo qaybgeli waayeen shirkii, dib baa loo dhigay ilaa iyo 22-ka bisha la sheegay in dib loo dhigay, oo maxaa waaye sheeg 22-ka bisha in laisu keeni doono mucaaradka qayb ka mid ah. Weliba Siciid Deni aada loo cadaadinaya, waxaa laleeyahay waa inay kasoo qayb gashaa shirka. Marka waa la rajeynaya inuu dhaco 22-ka bisha, maadaama mucaaradku ay derbiga isku dhajiyeen, beesha caalamkuna ee warqad wiifta indhaha loogu dhiftay, xaaladuna ay adag tahay, jahwareerna lagu jiro weli. Waxaa waaye xaaladdu ma sahlano. Marka shirkan 22-ka la sheegay inuu dhici doono oo ama maxaa la qaban doono isagoo markaa sidaan ka bedelan oo nimanka mucaaradka lagu soo daray qeybo badan oo ka mid ah. Laakiin de Soomaalida inta badan hadday isfahmi lahayd iyo hadday isku imaan lahayenba, Imaaraadka dhex taagan oo leeyahay ha ka qayb gelina, ha teginina, diida shirka maxaa la Xasan Sheekh uu wado, fashiliya dowladnimada, fashiliya shidaal yaa la qodin, wadankiina ha qarimo, horumar ha gaarinina, Itoobiya iyo Imaaraad hoos jooga, warkooda dhegeysta. Horumarka Soomaaliya waxaa waaye dhibaatada wadamada Carabta iyo Afrika waaye, in laga hortago waaye. Marka siyaasiyiin caloosha ushaqaystayaala hortaagan in dowladnimada Soomaaliya ay hana qaado. Qof kastana waxaa maalin walba wuxuu leeyahay aniga wax geenaya, anaa meel geenayo, mid meel geeyana lama hayo, kii wax yar wax dhaqdhaqaaq sameeyana kuwa kaloo mucaarada ku dhegan oo Imaaraad iyo dabdhilif u shaqeynaya, Fargudow.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad ogeydeen in dhawaalaba in hub uruursi xoogan uu u dhexeeyey labada maamul, waa maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo. Sidoo kalena waad ogeydeen Cabdiraxmaan Ciro inuu dee in dhawaalaba qorsheynayay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo caasimadda maamulka reer Khaatumo ee Laascaanood. Haddaba maxaa ugu dambeeyey deegaanadaas?
Horta Cabdiraxmaan Ciro qorshooyinkiisii way taataagan yihiin oo asaga horta marka koowaad safarka uu ku tegi lahaa Itoobiya laga hor istaagay. Dowladda Itoobiya way fashilisay safarkii Cabdiraxmaan Ciro ay ku casuumeen, dib ayay kaga laabteen. Haddana way dhihi waayeen safarkaad waan ka laabanay, maxaa mar kale hanoo ahaato, way dhihi waayeen.
Sababtuna maxay u ahayd?
Sababta waxaa waye dowladda Soomaaliya cadada saartaa la yiri oo u sheegtay inaysan suuragal ahayn in hadda la casuumo Cabdiraxmaan Ciro. Faragelinta Soomaaliya inaa faraha kala baxdan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud wacay madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ku yidhahda shalay adaana dhexaadiyey madax banaanida Soomaaliya, Itoobiyana waa xushmeynaysaa la yiri. Maantana waa kaas hadda Cabdiraxmaan Ciro roog gacas loo dhigi raba magaalada lagu soo dhawey raba Addis Ababa. Abiy Axmed markii lasoo wacay oo loo sheegay arrintaasna wuxuu yidhaha warni waa qalad, waa run, Soomaaliya kuma xadgudbayo. Cabdiraxmaan Cirona casuumaadiisa waa joojiyey. Marka halkaas waxaa kasoo baxay in dood ay jirto iyo walwal. Marka Cirona wuxuu leeyahay ilaa ilaa waa inaa imaada Addis Ababa, oo waxaa waye haddaa rabto waxba ii dhiginin, aniga saa rabtaa iisoo dhaweynine, bal horta aan imaado oo dowladda warkeeda aan jibiyo. Marka labadooda taagtaagaasaa jiro, isqabqabsi weyn ayaana u dhexeeya. Marka Fargodow, midda kale, Laascanood iyo nimanka la yiraahdo SC iyo nimanka la Somaliland doodooda way taagan tahay oo dagaal ayaa markaasi laga baqaya inuu dhaco. Dagaalkan waxaa keenayo Cabdiraxmaan Ciroon ka tanaasulin dhulka SSC Khaatumo ay ku fadhido oo dhahaya aniga dhulkan iskale, Somaliland bariga Sool Somaliland ay kamid tahay, doodo kaloo fara badan iyo Sayid Cabdullaahi Deni isagana markaasi garab ka dhigtay Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay keenaysaa in shirkii iyo wixii isku imaatinkii iyo wadahadalkii iyo maxaabiistii la isdhaafsan lahaa meesha ay ka baxaan, oo haddii kadib dagaal ay noqoto oo hub aruursi iyo howlo kale aan la ogeyn in markaasi ay u diyaar garoobeen. Midda kale, Somaliland 7000 oo ciidan ayay tababar usoo dhamaysay oo ciidamadii SSB kuwii la dhahayay G36 oo la aruuriyey ayay tababar usoo xireen. Waxay leeyihin hadda anagu waxaan intaan ka bilowno meesha la yiraahdo ka bilowno Oog ama Boqordharkeyn ama Qorlugud, intaan ka bilowno yaa waxaa tegi karnaa leeyihiin Kismaayo salkeeda, oo ciidankeena lama taabtaan waay hadda wixii ka dambeeya. Marka hawsha ma sahlano. Waxay leeyihin huwan dambe oo hor istaagaysa ma jirto, dagaal haddaan qaadnana waa la yaabi doonaa, dhagaha faraha la gashan doonaa. Marka haddaba aruursi iyo diyaargarow iyo howlo kale way wadaan Somaliland, laakiin dee waxa waye nimanka shalay hubka qoryaha kaga ritay baabuurta waaweyn, qoryaha yararka akayaasha kaga ritay, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo weli way joogaan, difaacay ku jiraan, Oogay joogaan, Boqordharkeynay joogaan, Qorlugud
Intay dhan yihiin oo iyagu wax ciidamo ama tababarteen iyagu?
SSC maalinaysa tababar ciidamo ma jiraan ba. Hadda Samakaaba tababar ugu socdaa ciidamo oo gaaraya 850 askari oo Samakaab lagu tababaraya. Buuhoodle duleedkeeda ciidamada lagu tababaraya, Cadmadooba maalinba tababaro. Marka SSC ciidamo la-aan ma haysa naftikooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya tababar u furtay ciidamo kale oo duleedka Malaascaanood hadda isbuucii lasoo dhaafay. Tababar dowladda Soomaaliya ay bixinaysa gooni ee ciidamo ah lagu tababaraya oo booliisna leh, militarina leh. Marka hawshooda ma sahlan oo SSC waxa waaye ciidamo u haystaan, lagumana soo degdegi karo. Marka waxyaabaha laga cararaya ee Puntland iyo nimanka la yirahdo Somaliland ay ka cararayaan waxay tahay Imaaraadka Carabta ayaa markaasi waxaa la yidhi soo gelinaya dhaqaale soo gelinaya labadaas maamul si SSC Khaatumo meesha uga baxdo. Marka SSC Khaatumo waxaa waaye ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya inay yimaadaan ayaa laga yaabaa oo danina cadaas oo fuulo halkaas la kala xiro, ciidamada dowladdana ay tagaan iyo kuwa SSC oo isbiirsanaya inay dhexda ka kala xiraan Puntland iyo Somaliland, heshiiska ay galaan meesha oo ka baxo, oo weliba culeys maxaa xagga ciidan ah inuu fuula laga yaaba. Marka taasay ka hortagayaan, waxay leeyihin suuragal ma ahayn intaysan dowladdu imaanin, waa in wax walba la dhameeyaa oo SSC na lagu kala baxaa, Puntland iyo Somaliland ay qaybsadaan dhulka SSC Khaatumo. Taasay hadda ay ku taamayaan. Laakiin de waa SSC waxay leedahay waxaa waxba dowladda xataa iyadoo noo imaanin annaga kuwan ka adagay leedahay. Somaliland farma nuuxin karto, Puntland farma nuuxin karto, nin walba meeshiisaan ku haynayna. Ciddii Soomaalinimada iyo walaalnimada xushmay weysana anaguna ma xushmay weynana, dagaal aan toos ula gelayna. Marka xalku ma sahlana, Fargodow.
Waayahay, wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea wuxuu dhaleeceeyey dalka Etoobiya, wuxuuna sheegay inay siin dhalaan ay ugu socdaan bada ayna lahayn iyo dowlada aynan shuqul ku lahayn inay duulimaad ku qaadaan. Maxay kula muuqataa? Warbaahinta aad baa loo wareejinaya warkoodaas.
Horta Etoobiya inaysan badaysan lahayn, dhulaysan lahayn u socoto waa la ogyahay, caalamkuna waa la socdaa. Wadamo badan oo Faransiiska iyo Maraykan ay kamid yihiin ayaana qayb ka ah in Etoobiya bad ay raadiso oo si ay bad ku heli karto ku hesho. Marka taas waxay muujinaysaa in raalli la isaga yahay dulmiga, in Etoobiya ay bad aysan lahayn ay ku fikirayso, in wadan aysan lahayn rabto inay badiisa qabsato. Jabuuti u tageen u sheegeen, ay yidhahdeen baddaan anaga doonaynaa, waa inaan na siisaan dekadahan oo aan isticmaalnaa. Jabuutina way ka xanaaqday arrintaas oo jawaab kule bixisay. Waxay tirahdaa annaga waxyaaba saas ayaa naloo imaanin, qalad ba waay arrintaas in loo yimaado loo sheego annaga baddeen in la doonayo. Marka waxay yidhahdeen meela nafna geysaba waan dagaalamayna annaga, haddii mar kale Abiy Axmed waxaas uu nala soo laabto xabadaan ka xigna ay leeyihin.
Waxaa laleeyahay isu soo dhawaansho fara badan baa jira Jabuuti iyo Eritrea maadaama hal cadow ay yeesheen.
Dantaa keenaysa.
Haye.
Dantaa keenaysa in isku soo dhawaado. Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa layidhi. Labadooda inay isku soo dhawaadaan oo isdhexgal bulsho sameeyaan oo maxaa la yidhahdaa ciidamada isku fasaxaan oo xuduudaha isku furaan oo maxaa la yidhahdaa nimanka Etoobiya sidii badda awal badda Risia loo socday, Risina waa laga wada midaysan yahay. Markaasi u fiirisid nimankan maxaa la yidhahdaa Eritrea, Djibouti, Soomaaliya, kulli badahan waa Suudaan, wixii badoo dhan maaragta way u wada socdaan nimankan. Marka qaabkii looga hortagi lahaa mar hore ayaa laga shiray, go'aamaa laga gaaray, go'aamadina waxaa fashiliyey Dowladda Federaalka Soomaaliya fashilisay oo ayada Etoobiya saaxiibtinimo ka raadisay, laakiin saaxiibtinimadaas mid meel dheer aadaysa ma ahino. Turkiga cadaadis ku saaray dowladda iyadoo raalli ka inaa Turkiga wuxuu yidhahday ilaa ilaa nimankan cadaadiska micnaha dagaalka ka daayay.
Ethiopia.
Ha, Etoobiya ha. Ayaguna waxay yidhahdeen dhulkeena ka leexdaan badaheena. Marka hadda waxaa loo baahan yahay nimankan la yidhaahdo Jabuuti waxay kaga faa'iideysan karaan inay Eritrea la midoobaan, Masar waatiyo madaxweynada taga ay la midoobaan oo go-aan ay qaataan oo ka dhan ah nimankan la yidhaahdo Etoobiya, sababta Etoobiya dalbalaarsi ay doonaysaa, dhul aysan lahayn iyo bad aysan lahayn ay rabtaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay rabtaa dhulkeeda inay la wareegto, shidaal ka qodato. Jabuuti waxay rabtaa inay badeeda iska qaadato. Soomaaliya iyo Somaliland xuduudaheeda waxay rabtaa inay markaas iska gasho oo gudaha u gasho, xuduudaheeda ay markaas badaheeda isticmaasho. Eritrea saasoo kale ay ku wadaa, ay ku rabtaa. Marka Etoobiya waxaa waye sideedaba faragelin iyo dulmi iyo ma dayso oo maxaa galaangal fara badan oo qaab daran ay taqaanaa. Marka anan runta dhagaha inta laga saaraya waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle go-aan ha gaaro, nimankaas ha ka fikiro, hana ka fogaado qaabka uga fogaan karo. Weliba cadaadis dhanka maxaa la yidhahdaa dekadda ah waa inuu saaraa oo nimankan ay dareemaan in maxaa la yidhahdaa in horta loo diiday in wax ay la soo degaan meel maanta u diyaarsan wax kala soo degayana aysan jirin, oo jidadka dhanba ay halaysan yihiin oo jid u diyaarsan kan Jabuuti keliya oo yahay inuu tusiyo waayo oo hanjabaadna u diro, weliba warqad u diro. Taasaan iga aaminsanahay, Fargodow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dudumba kulmi doono mid kelmad lamadan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.